Idhaqo ama idhig, labadaba waan ku kari laahay leedahay. Dhaqidna kuma haysto, dhigidna ma doonaayo. Dhinaca kale waxaad arkaysaa nin oo xaas 20 sano, 10 sano, 5 sano, intaasoo sano iska qaba, ku taagan, wallahi inaanan furayn ilaa ay dhimato, xarigay sidaan u haysanayaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, walaalow, haddaadan dhaqanayn maxaad dabcan u dhibaysaa, u cadaabaysaa, maxaad u haysataa? Haddii niyadaada ay ka go'day, ogow, fa imsaakum bimacruufin ow tasriixun biixsaan, inaad si wanaagsan u haysato, aad u qabto, xaaskaada ay noqoto, waa arrin la gartay. Ow tasriixun biixsaan, ama inaad iska fasaxdo, dayso. Laakiin waan haysanayaa, waan cadaabayaa, maxaa ma doonaa inaan furo? Okay, maxaadan u furayn? Haddaadan furayn, dabcan dhaqo, sida wanaagsan waa sidaas. Laakiin waan iska haysanayaa, ogow, aday dembi kugu tahay, dembiyaa kugu socda, maalinba maalinta ka dambaysa dembiyaad ku jirta oo ku sugan tahay. Haddii kale soo maaha, si wanaagsan u dhaqo. Uma qalanto inaad rafaadiso, uma qalanto inaad dhibto. Fadlan dhaqa xaaskaada, haddaadan rabin dhig.